Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida joogtaan. Waa halkani janaalka Sakhaawudiin. Caawe waa barnaamij aada u xiiso badan oo ka duwan barnaamijyadii alaba aad nagala socon jirteen janaalkan. Si aad mar waliba aan idiin xusuusino, waxa aan mar kasta visionkeenu yahay, aragtideenu kow, qodobka koowaad waa inaan ka hadalnaa barnaamijyo caafimaad ah oo ah barnaamijka Waana Dhakhtar. Waxaa kaloo rabnaa inaan ka hadalno barnaamij kaloo asagana la magac baxay, ama waxaan ugu talagalnay bulshada inaan uga digno xumaanta, wanaagga farno. Caawa qodobka miiska noo saaran ayaan rabno inaan jarjarno waxa weeyaan aan isla eegno, isla jeexjeexno. Walaalahay daawanayow, waa maxay xaasidnimo? Diintu maxay ka qabtaa? Dadka xaasidiinta ahse xanuun nooceeba mustaqbalka maskaxda kaga dhici karaya? Maxayse u nugul yihiin? Waa related to health condition, waa waxyaaba la xiriira caafimaadka. Si kastaba ha ahaatee, waxaani sharafi korkiina ahaatee, daawashadiina iyo muuqaaladeenna aada la socotaan ee aad ku xidhan tihiin abaal baan idinkaga haynaa. Idinka la-aantiina waxba noqono. Codsiyada waa codsiyo nooga yimid barnaamijyada qaar ee Waana Dhakhtar ka reeban iyo barnaamijka Waana Dhakhtar iyo barnaamijkan xumaan reebistaba. Waa barnaamij fikir ka soo maaxanaya bulshada nagu xiran janaalkeena. Waa maxay xaasidnimo? Soomaali baan la hadlaynaaye, cid kale la hadli mayne. Waa tahay, bini aadamku sidiisaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga dhigay dad islaam ah. Waxaanu ku dhaqanaa laba qodob: waa qaala tacaala, qaala rasuulullah. Haddii aad diidan tahay, YouTube-kayga iskaga bax intaas. Haddii aad raacsan tahay labadaa qodobna, share, subscribe, like. Haddii aad nagu cusub tahay, walaalkayga iga daawanayo oo adaan kula hadlaya, mahadi korkaaga ahaato. Waxaan rabnaa marka xadiid dhan baa kaga soo arooray Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ku sali rasuulka adiga daawanaya. Laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsih. Aniga ma aha, igama iman. Haddaas leedahay Sakhaawudiin baa yidhi arrinka caafimaadku hadduu scientific ahaa kan, laakiin arrin diineed baan kaala hadlaya, walaalkayga daawanayo. Midkiina iimaan lagama helin ilaa uu nafsadiisa waxa uu la jecel yahay uu la jeclaado walaalkiisa. Walaalkayo, ya Ilaahay baan kugu dhaarshe, asxaabta hadda ka hore saddex ayaa xanuunsatay baa la yidhi. Inay dagaal ahayd, inay xanuun ahayd baan iga yeeraskee qaldan. Haddii adigu aad garanaysa labadaa shay midkood, hoos igu soo qor. Waxaa yidhi biyo, biyo, biyo ayay dhaheen. Ilahay baan idinku dhaarshay, bal dadkaa eeg. Biyaa loola soo cararay, mid baa loo keenay. Wuxuu yidhi kaabaa iga darane, biyo, biyo, biyo dhahaya u gey. Waa loola baxay, ninkii kalea loola tegey. Wuxuu yidhi biyo, biyo, kaasuu maqli dhahaya. Markaasuu yidhi walaalkayga saddexaad baa iga darane, u geeya. Kan saddexaad baa loo geeyey. Markaasuu yidhi kaa aad ka timaadeen baa iga darane, u geeya. Saddexda nin naftaa ka baxday intay midba midka kale uu u haneynayay. Ilahay baan idinku dhaarshay. Annaguna maanta waxaan haynaa bulshada Soomaaliyeed dad ay jirka ka gashay in qof bini aadana noloshiisa lala dagaalamo, in qof bini aadana jiritaankiisa lala dagaalamo, in qof bini aadana aqoontiisa wax la yeeleeyo, in qof bini aadana sharaftiisa iyo cindigiisa wax la yeeleeyo. Ilahay baa idinku dhaarshay, Soomaaliyeed. Dadkaas asxaabta aynu ka sheekaynayna iminka iyo xadiidka iyo dhaqanka annaga maanta aan leenahay miyuu iskeenaya? Adigani daawanaya ma tihid xaasid, laakiin dad baa xaasidiin ah. Ilaahay baa marka waxaa la yidhi marka xaasidnimadu waa xanuun ku dhaca maskaxda. Dadka noocaas mustaqbalka waxaa ku dhacay ay u nugul yihiin xanuunka loo yaqaano schizophrenia ama dementia. Eventually, mostly dadka xaasidiinta waxaa ku dhaca, waa research la sameeyey, waxaa ku dhaca xanuunka kansarka. Waa lagu reward garaynaya, abaalmarin wey, because ummadda Ilaahay bay dhibeen. War walaalayaal, haddii aad aragtaan qof walaalkaa oo gaari ku soconaya, qof walaalkaa oo nolosha u wanaagsanta, waxaad tidhaahdaa maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahow u barakay, Ilaahow anigana isii ku dheh. Laakiin haddaad lugta qabataan ka war oo aad tirataan la deguhu, aad la soo degtaan qof walaalka oo meel ka hadlaya, qof walaalka oo arrin jeedinaya, haddii aad tirahda hadalkiisaa qaldanaay ka war, aad ceeb kaga dhigto, yaa walaalka, Ilahay baa idinku dhaarshay.
Ummadda wax in lasu ogolaadaa muhiim ah, walaalayaal. Ummaddu in wax laysu ogolaado ayaa muhiim ah. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka walaalkaa ah, qofka u naxariista. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan? Aniga ma aha, aayad baan kuu sheegaya. Wa qaala tacaala wa qaala rasuulullah baan kuu sheegaya. Anigu barada u ixsaan sameey. Markaad rabtaan inaad wax saxdaan, Soomaaliyey, qof baa rabtaa inaad saxda, kaba soo qaad, qaladkiis u sheegtid, bulshada horteeda ka saxaysaa? Maya, u imow isaga, sidaa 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 isla qaadaa dhiga, khalaas, xan kuguma noqonayso. Laakiin waxaa xan kugu noqonayo oo hilibka walaalka oo aad cuntay la mid noqonayo asagoo kaa noqon haddaad comment ka bixiso waxaa negative-ka ah. Positive-ka diinta way ogashay. Haddii adigu aadan xumayn, maxaa kugu mashquuliyey, ummadda badahooda ku geliyey? Haddaadan adiga xumayn, maxaa ummadda ku daba dhigay? Haddaadan adiga xumayn, maad ilaahaygaada ku mashquulsid? Asagaaba caabudid iyo salaad kaa rabe. Walaalayaal, ha laisu haneeyo qofka walaalkaa wuxuu qabta. Haddii maanta qofkani uu horumar sameeyey, hambalyeey. Laakiin inaad meelaha ka yani wax ka tidhaahdaan waa kuga khalad, walaal macan. Walaalkayga i daawanayo, waa arrin muslim walba ama qof walba haysto. Meel walbo aa wada joogtaan, dad baa hay'ad iskala shaqaynaysaan, qaar baa ku xasdaya. Dad baa meel kale ka wada shaqaynaysaan, qaar baa ku xasdaya. Meel ganacsi baad furanaysaa, qaar baa kula dagaalamaya. Dowlad baa dhaqaaqaysa, qaar baa lugta qabanaya. Ma fahanti? Maxaan rabnaa marka? Qof walba wax qabsada waa in la hambaliyaya. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dadka, qof waliba, dowlad ha noqoto, maamul ha noqoto, waddan ha noqdo, war qofkii wax qabsado, walaalayaalo, anuu hambaliyayno, aan tahniideyno. Laakiin macdan waxba xadiid baaba kuu sheegay caawa, faa'iidayso. Haddaadan garanayn, nafsadaada adigu is update garay, wax baro. Haddii qof walaalkaaga maanta ad aragtida guursaday, u hambaliyey. Le muxuu guursaday? Ma aragtay qof moos baaba ah saan waay. Le gabadha maxay guursatay? Nin shiida. War waxba kaama gelin adugu, please hambaliyey qofka bini aadamka. Ko qodobka kale, wax aadan hubin qofka aad ka sheegtid oo kale ka waran, aad tirahdid oo kale, tusaale ahaan, hebel aa garanaysid ayaa gabar guursaday, tusaale ahaan, meel ka wada shaqaysaa, mana ogid, saxna ma aha inuu guursaday kale kale, been baad ka sheegaysaa, meelahaad ka xamanaysaa. Ilahay ka baqo, walaalkay daawanayo. Ilahay ma jecla in qofka bini aadamka dhabarkiisa laga hadlo. Barnaamijkeena waa bulshada wanaag farista, reebista xumaanta iyo waana dhaktar. Innaga siyaasad kama hadalno, qof bini aadana ma ataa garayno, magacaagana ma sheegayno, shirkad iyo dowlad midna waxba kama sheegayno. Laakiin cid walba wax qabsatay waxaan rabnaa inaan hambalya dhahno. Walaal macaan, alxaasidu laa yaflax. Wallahi inaadan aflaxin hadda xaasid tahay, weligaana xanuun baa ku dambayn doona. Ummadda iska cafi. Ummadda Ilahay wuxuu ugu jecel yahay dadka cafiska badan. Ilahay wuxuu ugu jecel yahay dadka dadka runta u sheega. Ilahay wuxuu jecel yahay dadka dadka wanaagga u sheega. Aniga adiga kuguma foorare, farta isku fiiqin bay qolo hore u tiri. Marka wanaaggaa muhiim ah. Xadiidka waa ku celinayaa: laa yu'minu axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Haddaad carabi aqoonina, waa Soomaaliyana, aniga Afrikaanka i daawanayo, midkiina iimaan laguma heli, lagama helin ilaa uu nafsadiisa waxa uu la jecel yahay walaalkii la jeclaado. Brother, arrin sax may. Ha ku faanin hebel baan lugooyey, ha ku faanin hebel baan dabandaba ku sameeyey, ha ku faanin hebel baan meel ka saaray, ha ku faanin hebel baan caayay. Wallaahi maanta maalin ahayn baad ka shallaay doontaa. Maanta maalinaad ka tabaryartood qabri geli doontid baa jirto. Ilaahayga ka baqo, ummadda sida ummadda faraha ka qaad, iska caf. Walaalkaa hadduu wax qabsado, hambalyey. Waa tahay. Haddii aad markii hore nagu cusub tahayba iyo markii koowaad iyo mar dambaba, waxaan idinka codsanaynaa inaad kanaalkeena saartid subscribe. Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, habeenkaa idiin wacnaado, maalin wacan, waqti wanaagsan. Waa walaalkiina. Meel walbo aad joogtaan, cafis baad iga tihiin dhammaantiina, anna i cafiya. Inaan dhimanaya caawa ma ogadiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado.